Magacaygu waa Siciid Cali Cabdi, waxaan ka tirsanahay urur siyaasadeedka Ifiye, waxaana xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Ifiye. Su-aashaada haddaan guda galo, runtii ururada siyaasadda Puntland waa ururo siyaasadeed oo curdin oo hadda asaasmay. Ilaa hadda sida wax u socdaan, dhalinyarada iyo haweenku kaalin muuqata ayay kaga jiraan dhanka asaaska iyo ku jiritaanka iyo xubnaha iyo golayaasha kala duwan ee ururada siyaasadda. Marka so far waxaa fiicanahay, waxaan u jeedaa inay fiican tahay stageka ama hadda meesha ay taagan yihiin ururada siyaasaddu iyo kaalinta ay kaga jiraan hadda sida wax u socdaan, walow ay jiraan marka laga hadlaayo labadaa la israaciyo, dhalinyarada iyo haweenka, marka laga hadlayo siyaasadda iyo ka go'aan gaarista masiirka ummadda iyo arrimaha muhiimka iyo siyaasadda, inaysan rool muuqda oo kaalin fiican ama kaalinta xaqa u lahaayeen aan laga siin iska muuqato. Arrintaasina waa caqabad guud oo runtii Soomaaliya oo dhan haysata, oo lagu hagu sii darnaadaan goboladan Puntland iyo Somaliland oo iyaduna nagaba sii daran. Laakiin arrintaas, yani arrinta inay marginalized yihiin marka laga hadlayo masiir ummadeed, waa wax jira oo ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo adduunka nugula u muuqata waaye. Laakiin hadda ururada siyaasadeed ee abuurmay kaalin fiican ay ka qaateen. Tusaale ahaan, ana hadda ururkan ka tirsanayo, urur siyaasadeedka Mustaqbal, urur siyaasadeedka Ifiye, oo aan aniga aan ahay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Ifiye, dhalinyaro asaastay, academician ah oo aqoon-yahano ah, kulli dhalinyaro aan wada badannahay. Odayaasha marka la fiiriyo golayaashada kala duwan maba ku jiraan ama waa ku yaryihiin baan oran karnaa. Marka waxaan aaminsanahay nidaamka dimuqraadiyadda ayaa fursad siinaya dhalinyarada markii loo barbardhigo nidaamyadii hore. Marka sida muuqatan hadda dhammaan ururada kale xataa waan fiiriyey, si fiican uga dhex muuqdaan, si fiican ugu jiraan. Marka waxaan rajeynaya inay kaalin fiican hadda kaga jiraan. Runtii horta dumarka marka laga hadlayo, waxaa jira Soomaaliya markii la fiiriyo hal meelaa doorasho ay ka dhacday la isku dooranayo hal qof hal cod, meeshaasna waa Somaliland. Runtii cashar baan ka baranay Soomaalida inta kale. Casharkaasi waxa weeyaan dumarka inaysan soo bixi karin haddii aan kooto ama qoondo aan loo xirin. Tusaale ahaan, Somaliland hadda mudday dimuqraadiyadda soo waday, nambarka ugu badan ee isdiiwaan geliyay waa dumar markii loo barbardhigo ragga. Haddana golaha baarlamaanka kumaysa soo bixin wax dumar ah. Taasi waxay caddayn u tahay muuqata inaan dumarku aysan soo bixi karin nidaam kasta oo doorasho, ama ha ahaado nidaamyada doorashada hadda aan isticmaalay ee 4.5-ka, ama ha ahaado nidaam dimuqraadi ah oo hal qof hal coda, ama nidaamyada kale oo isimadu ay soo magacaabayeen. Nidaamyadaas oo dhan dumarku fursad ma siin karaan. Hal qodob keliya dumarka fursad siin kara oo ah in sharci koota in dumarka loo xiro oo la yidhaahdo 30% sida hadda socotaba in dumarku ay maaragtay golayaasha deegaanka noqdaan, ama haddii wax qabiil lagu qaybsado la yidhaahdo saddexdii reerkii saddex xubnood oo baarlamaan ah leh mid ka mid ah waa inay noqotaa dumar. Qaab noocaas oo kale ah oo sharci ah oo lagu khasbo nidaamka doorashada dumarku ay kusoo bixi karaan. Laakiin arrintaas runtii waana kaga duwannahay Puntland. Hadda xeerka hal sharci baan leenahay oo xeerka golayaasha deegaanka ee hadda la dejiyey, qoondada dumarka way ku caddahay. Taas runtii aad baa looga fekeray, waana bogaadinaya in dumarku maaragtay qoondadooda ay caddaato. Marka laakiin casharka aan baranay waxa weeyaan nambarka isdiiwaan geliyay iyo nambarka codaynaya iyo cidda dhiban iyo waxaasoo dhan waxay u badan yihiin waa dumarkii, haddana ma soo bixi karaan haddii aan qoondan loo xirin. Marka ani taasaan qabaa annaga. Marka arrintaas guddiga doorashooyinka baarlamaankuna wuu ansixiyey, golayaasha dowladdana way mareen, qoondo u xiranaa jirta golayaasha deegaanka marka loo tartamaayo. Arrintaasaana fursad siinaysa dadkana. Waxaa xaqooda duudsiiya ama ka qaada waa sharciga. Marka haddii sharcigii la yidhi in qoodan loo xiro, waxaan aaminsanahay inay arrintaas ay tahay fursad dumarka reer Puntland ay heleen. Horta saan kuu sheegayba, mar haddii wixii sharci laga dhigo la yidhahdo dumarka qoondol ha loo xiro, waaba khasab. Laakiin annaga ka urur ahaan urur siyaasadeedka Ifiye kaalin ka duwan midaas ayaan siinaa, oo inta oo sharcigu sheegayo qoondada in ka badan, oo tusaale hadda ururkaba golayaasha kala duwan ee kaalin muuqata ayay kaga jiraan, haddii golaha fulinta la dhaho, golaha sharci dejinta, waxyaabahaas oo dhan iyo asaasayaasha intaba. Marka fursadda sharcigaa siin kara, urur siyaasadeedkuna wuxuu noqon karaa ama ururada siyaasadda waxay noqon karaan platform ee awooddooda ay marka ku muujiyaan. Marka muhiimaddu waa sharciga iyo nidaamka iyo systemka ayaa qofka soo saara ama hoos u celiya. Marka systemkii haddii uu xoojinayo uu yahay system empowerment dumarka uu sameynaya, waxaan aaminsanahay inay soo bixi karaan.